15 maalin ayuu seexday khabri si loogu caleemo saaro sixiroole weyn. Subxaan Allah, arrin cajiib ah ayaa ku dhacday. Sheergareeya saaxiibayaal. Daa'uud wuxuu la noolaa shayaadiin muddo 18 sano. Noloshiisu ma ahayn mid caadi ah, waxay ahayd mid ku dhisan mugdi, cabsi iyo dembi joogto ah. Bilowga jidkiisa khaldan wuxuu ka soo bilowday gurigiisa, halkaasi oo caqiidada iyo iimaanku ka maqnaayeen. Aabihii wuxuu ahaa saaxir. Markuu gaboobay, Daa'uud ayaa noqday beddelkiisa. Markii iimaankiisu daciifay, wuxuu si buuxda ugu biiray dunida sixirka. Wuxuu bilaabay inuu keligiisa u baxo saxaraha, halkaasi oo uu ku geli jiray god ku yaala meel cidlo ah si uu ula kulmo shayaadiinta. Habeenno badan ayuu halkaasi ku qaadan jiray isagoo samaynaya cibaadooyin baadil ah si uu u kasbado kalsoonida shayaadiinta. Si loo siiyo darajada saaxir buuxa, waxaa lagu amray inuu ku jiro khabriga dhexdiisa 15 maalmood. Wuu sameeyey arrintaasi isagoo u arkayay sharaf iyo awood sare. Markii loo caleemo saarayna, wuxuu dareemay in uu gaaray meel sare, ilaa uu xitaa rumaystay inuusan si fudud u dhiman doonin. Laakiin dhab ahaantii wuxuu sii lumiyey bini'aadanimadiisa. Kadib wuxuu u safray Sacuudiga, halkaasi uu ku qaatay 3 sano uu ku sameynayay nooc kasta oo sixir iyo khiyaano ah. Markii uu dalkiisa ku soo laabtay, dad badan ayaa u aqoonsaday saaxir weyn, magac iyo sumcadba wuu ka helay, balse qalbigiisa eber ayuu ahaa. Habeen ka mid ah habeenada waxaa u imaaday wiil ahludiin ah. Wiilkaasi ayaa uga digay caro Alle, una sheegay in sixirku yahay gaalnimo. Daa'uud ma dhegaysan taladaasi, laakiin markii wiilkaasi akhriyay Aayatul Kursi, shayaadiintii la joogay way ka carareen. Isla markiina qalabkii uu sixirka ku sameynayay ama uu adeegsanayay ayaa dhaawac u geystay, waxaana isbitaalka la dhigay muddo 3 bilood. Markuu bogsaday, wuxuu isku dayay inuu ka aargoosto wiilkaasi, balse isku day kasta wuu fashilmay, sababtoo ah wiilkaasi iimaankiisa wuu adkaa. Isbeddelka dhabta ah wuxuu yimid habeen uu ku riyooday inuu dhintay, la aasay, malaa'igtuna su'aalo weydiinaysa. Markii uu jawaab waayey, cabsi weyn ayaa ku dhacday, hurdadiina wuu ka toosay isagoo qaylinaya. Riyadaasi ayaa qalbigiisa gilgishay. Ugu dambayn, wuxuu u tagay wiilka diinta ku ad adkaa. Si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey, waxaana lagu hagay jidka toobadda. Wuuna qubaystay, masaajidka ayuuna salaada u aaday, wuxuuna go'aansaday inuu ka tago sixirka. Subxaan Allah, sheergareeya saaxiibayaal. Laakiin dagaal cusub ayaa bilowday. Shayaadiintii hore ayaa ku hanjabtay in ay waxyeelo u geysan doonto isaga iyo qoyskiisa. Wuxuu la dagaalamayay cabsi iyo fidno joogto ah, balse wuxuu ku adkaystay akhrinta Suuratul Baqara, adkaarta iyo Qur'aan joogto ah oo gurigiisa laga akhrinayo. Si tartiib tartiib ahna khatarkii way ka baaba'day, shayaadiintiina way ka tageen. Daa'uud wuxuu ku adkaystay toobadiisa, wuxuuna noqday qof dadka uga diga sixirka. Ugu dambeyn, waxaa la wariyey in uu sabab u noqday toobadda 58 sixiroole kale. Aragta qisadan iyo qisooyin la mid ah, fadlan muuqaalka like saar, siina share garay oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.